Wallahi dee imaka Kulmiye meel jooga ma arkin, laakiin waxaan odhan lahaa kolley xisbiyada mucaaridka ah iyo Fiima toona, Fiima kama laha hadda Somaliland, kama laha. Fiima weynaha reer Somaliland ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ogna waan dhowahay. Kolley anu waxaa saxaabadda ma badniyey, laakiin su-aasha haddii aan ka jawaabay, Fiima Qujide waa gabadh reer Somaliland oo inaga maqnayd. Marka hadda waan soo dhoweynaya iyada iyo bariga gobolka Soolba, dhammaan dadkii naga maqnay tabashada qabay. Haddii madaxweynuhu gogol fidiyey nabadeed oo qaarna la keenay, kuwana maanta ku duba jiraan, ayaa kastoo reer Somaliland naga maqan iyo Fiima Quujiye ciddii kale ka socota, insha Allahu tacaala waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinii, laydinkama laha. Carab iyo labihiitaa baa isaqoonsada, cidhacana waa laga heshiin doonaa, kala maari mayno. Dalkuna waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee waddo fiican dalka horseedayoo dee nabad buu ku baaqay, ayaa kasoo tobanayay, wuu soo xareeyey, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday odayaal tahayba. Horena wuu keenay, imkan ku daba jira tii hadhay. Ictiraafkiina waa keeno, wax naga maqan ma jire. Insha Allahu tacaala intaa bariga soo la dhowaan way soo gabagabaysa madaxweynuhu, insha Allahu taala soo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Wallahi dee imaka Kulmiye meel jooga ma arkin, laakiin waxaan odhan lahaa kolley xisbiyada mucaaridka ah iyo Fiima toona, Fiima kama laha hadda Somaliland, kama laha. Fiima weynaha reer Somaliland ah, dalkeeda bay kusoo noqonaysaa. Cid ka sheegan kartaa way artay ma jirto. Qof kastoo reer Somaliland isku xuquuqba Somaliland loo simay, xuquuq Somaliland waa loo siman yahay, lama kala laha, mid maqan iyo mid jooga waa loo siman yahay. Maraa dee isma lihi anagu waxbaa waxa hawshaas waxa caqligala ma gelayso oo lagu fogeeyo. Wax la sameeyo dadku isdilaa, waan ka heshiiya, wax dhibaato intaa kasi badan ma jiro. Marka wixii hore hadday hore naga xumaadeen, maanta waxa taagan in la hagaajiyo ba habboon, in loo yeego toban masha balleega. Tallaabadaa fiican madaxweynuhu wadee dalku hogaaminaya ee ah in dalka soo wada xareeyo oo dhammaan la sukay reer Somaliland koone ilaa koone, waa dee arrin aad u wanaagsan oo tallaabo hore loo qaaday. Madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay oo ka howl jiraa in shaqo fiican waddanka ku qabtay, ictiraafki waa keenay. Marka hadal qof meel ka yidhi wax macno ay ka qaadayso ama ka dhibayso dalka ma jirto. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya anuu dee imaatiga hablaha inanta Fihima iyo wixii la socdaba iyo reer bariga Solba, insha Allah.